Waxaan dhammaan salaamayaa xogayaasha oo dhan, waan salaamayaa aad. Waa kulankii ugu horeysay. Kulankaana waxaa inoo suurtageliyey Cabdirasaaq Huno, isna aad buu mahadsan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaynu tacabkii badnaa iyo xoogii badnaa iyo awooddii badnaa aan u isticmaalnay doorashadii iyo intaynu xusbiga ahaynba inuu Ilaahay inooga dhigo subxaana wa tacaala, oo Cabdiraxmaanna noqon doono madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la mahadiyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu wanaagsanaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan kulankiinan aan kelmad ka yala faa'iidaysto. Baryahan waxaa miidiyaga haystay oo aada loola hadlayay waxa way ahayd Maayil Mooge oo qoladii Kulmiyey, Allah u naxariistay, markay dhinteen ayay sii xagxagteen, ciiday ku dhegaan markay garan waayeen ayaa waxaan u malaynaya inay maayilkii ku dhegeen. Waxay Soomaalidu tiraahdaa baa layidhi, qofkaad kabahaaga ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Maayil Mooge Hargeysa siduu u ekaysiiyey ayaad ka garataa. Weyna waxaan la hadlayaa qolo magaca Habar Awal ku ugaarsata. Waxaan leeyahay waa ninkaa Mooge Somaliland buu maanta dhisay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah maantana wuxuu haystaa madaxweyne la gabar istaagi doona wixii awooda. Anugu waxaan jeclaan lahaaba inuu caasimadaha Somaliland oo dhan ba inuu mideeyo. Marka waxaan leeyahay ninkaana ka daaya xagtiinta. Hargeysana degmana uma eexdo. Anigu degmada 26 shan baa deganahayo, waddooyin aana mari jirin ayaa nimanka si xaraga u maraa, way wada sameeyiin Somaliland. Waxaan leeyahay Somalilandna dowlad wanaagsan baa inoo dhalan doontaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha daacadda ah ee wanaagsan ee diblomaasiga ee dalkii dalku u baahnaayeen. Insha Allah ictiraafkiina inoo keeni doonaa. Waxaan dooni doonaa insha Allah Somaliland oo midaysan halkay maanta taagan tahay hore ayuu ugu qaadi doonaa Cabdiraxmaan hadduu la yidhaahdo. Aad baan umahadsantihiin. Waxa weeyaan waa kulankii inoogu horeeyey ee markii ku dhawaaqday maxkamadda sare inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii Somaliland yahay aan isugu imano. Aad baan wada salaamaya dhammaantiin, aad baan inoo salaamaya.